Qaranka oo ummaddu u xaniban tahay oo suuqa aanad ka mari karayn, xildhibaan, miisaaniyadda goormada ansixinaysaan? Arrintaasaan doonayna saaka in la ansixiyo runtii, si ay loo qaado, si dalka u furfurmo, si markaa wax u dhaqaaqaan oo dalka qaranka oo ummaddu u xaniban tahay oo suuqa aanad ka mari karayn. Xildhibaan, miisaaniyadda goormada ansixinaysaan? Arrintaasaan doonayna saaka in la ansixiyo runtii, arrintaasoo xataa bajetkii doorashadu dee uu ku jiro miisaaniyadda. Marka runtii noomay ansixin. Waxaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim in xildhibaanadu ay markaasi ay dareemaan mas-uuliyadda, deedna aanu isdhaafino insha Allah.
Maxaa idinka hortaagan? 82 xildhibaan oo shacabku doorteen ayaa tihi, miisaaniyadduna waa shaqadiini. Maxaa ugu weynaa dadka u sheegi kartaa ee xildhibaanada ka hortaagan in miisaaniyadda ansixiyaan?
Runtii saaka miisaaniyadda qaranku ma inaan mas-uuliyad islamarkaa berrito miisaaniyadda qaranka aanu markaasi, maadaama 6 bilood ay marayso, bishii lixaad ay aanu ku jirno. Markii hore waxaa weeye golaha wakiilada ansixiyey, madaxweynaha loo diray, madaxweynuhu soo diiday, waa la soo celiyey. Marka hore ee golahu ansixinaya waxaan ku talinay in miisaaniyadda laga fiirsado. Markii ayna dhaaftay ee qabatay madaxweynaha waxaan kula talinay inaan madaxweynuhu soo celin ee madaxweynuhu dhaqan geliyo. Madaxweynuhuna mu aqbalin, madaxweynuhuna wuu soo celiyey, golahay ku soo noqotay. Golaha wakiiladuna mar labaad waxaanu ka codsannay inaan la ficiltamin ee sidaa madaxweynuhu uu jecel yahay miisaaniyadda qaranka, maadaama bishii lixaad marayso, in loogu ansixiyo si qaranku u shaqeeyo, si ay u dhaqaaqaan wax, si dadka wax ka xaniban yihiin, dadka gudooyinka ka xaniban yihiin, dadka deymuhu kaga xaniban yihiin dowladda, si ay loo qaado, si dalka u furfurmo, si markaa wax u dhaqaaqaan oo dalkani uu ka baxo xaaladan cakiran. Markaa anagoo inaan mas-uuliyaddeeda qaadano runtii baanu ku tala bixinay. Iminkana taladii kama daalayne, waxaan rajaynaynaa berrito haddii ay beedmo in golaha wakiiladu markay xildhibaanadu soo yimaadaan ay ansixiyaan.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, saaka waxaa la arkayay badiba xildhibaanadiina kuwa maqan in telefoona lagu wacayay oo laga bariyay in fadhiga soo fadhiistaan. Sawir noocaya gulihina ka bixin kartaa maadaama maanta idinka bari inaad fadhiga fadhiisataan?
Ma jiraan xildhibaano Hargeysa jooga. Xildhibaanada qaybi bari bay ku maqan tahay, xildhibaanada qaybna way xajitay, xildhibaanada qaybna fasax bay ku maqan tahay, laakiin ma jiro xildhibaan Hargeysa jooga oo laga bariyo inuu imaado.
Muddada inta leeg bay miisaaniyadda xanibantii oo golihiina aanay ka bixin. Doorashada lacagta lagu qabanaya ku jirtaa. Haddii aysan ku socoto doorashada dib u dhac u yimaado, soo mas-uuliyadda golaha qaadi maayaan?
Waxaa qaadaya haddii bajetka miisaaniyadda la ansixin waayo berrito ama saa dambe, cidda miisaaniyadda dib u dhigtay baa miisaaniyadda qaadaysa.
Wakiilada maaha inta dib u dhigtay.
Madaxweynaha iyo idinkuba sow si siman arrintan uguma ficiltamaysaan oo dadkuna idima arkayaan imika?
Annagu waxa weeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranku, golaha wakiiladu waa la soo doortay, waana xubno la doortay oo shacbigu doortay. Dabcan waxaan jeclahay in aan la ficiltamin, lagu midoobo danta qaranka, si haddii shacbiga dhexdiisa lagu murmo arrintaasi way cakarmay. Anagu waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii aanu danta qaranka eegno, anagaan qofna la ficiltamayn, walaa madaxweyne, walaa cid kale, walaa xildhibaan kale, walaa qof kale, annagoo daacad ah, annagoo dan Ilaahay uga jeedna inaanu miisaaniyadda qaranka sidii wuxuu socon.